Innaga murankeenu muxuu ku salaysan yahay? Waa tijaaradii buu iga qaaday iyo reer hebel baa siyaasadda qabsaday iyo qabiilkan baa dhulkii nagaga soo nagu soo durkeen iyo dhulkii Ilaahay baa la sheeganayaa. Nebiguna muxuu yidhi? Kala cawska iyo cunnada iyo reer baadiyu waxaas uu ka dhexeeya. Imka reeraha reer walba inbaa u calaamadsan oo reer kale hadduu soo dego, yaa weylak, shaqaa lagaa qabanaya. Waa dhulka yagii, waa meesha yagii. War dhulka Ilaahay baa leh. Dhulka waxaad leedahay inta yare aad beerato ama inta daarta ka dhisantay, intaasaad mulkiday, inta kale dee mulki maaha. Dhulka goormaa la mulkiyaa? Ma qabiil baa mulkiya dhul? Qabiil dhul mulkiya ma jiro. Qof qofna waxaynu u mulkinaa maxay? Nin waliba intuu leeyahy daartaada maalinta lagugu qabsado ama beertaada mid kale soo dego, maalintaasaad difaacan karaysaa. Aad leedahay, waar iga kac beerta iyo daarta iga bax. Laakiin bannaanada Ilaahay oo dhan anigaa iska leh, reeraha iyagunbaa daaqi karee, reerihiinuma daaqi karaan.